Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halka aad naga daawanaysina waa kanaalka Naajuu Caraale. Fadlan kusoo dhawaada gacmo furan. Haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, naga hilmaamin inaad subscribe tiraahdid. Muuqaalkan haddii aad ka dhiidhisay ama aad jeclaatay ama uu ku cajibiyey, fadlan like-ta hanaga hilmaamin, waa noo muhiim inaad like noo saartid. Sii share garee, asxaabta la sii share garee. Cayda iyo dhibaatada iyo buuqa waa share gareysaane, waxa muhiimka ah in la daawado, la share gareeyo, laga dhiidhiyo, qof walba uu ka hadlo oo muhiimka ay tahay waa tan oo kale oo maanta taagan. Fadlan ila dhuuxa barnaamijkani oo sii share gareeya, si qof kasta oo dembiile ah farta loogu fiiqo, si qof walba oo dembiile ah dadka looga dhex qabto, si qof walba oo dembiile ah guryaheena uga soo saarno. Ila daawada insha Allah. Maamo Soomaaliyeed, waxaan dhihi karaa waxaa la dhahaa Saafi Cumar. Runtii waxaa ku dhacay qiso aada iyo aada u xanuun badan. Ayadoo 16 sano jirto ayaa waxaa la kufsaday, la afduubtay, la kufsaday. Dil unbaa u dhimaneyd. So kufsiguna waa dil. Hadda wadamada aan joogno waxay lamid tahay kufsiga haddaa geysatid, wallahi waa adiga oo qof dilay weeyaan. Way kaga sii xag jirsan tahay ama way kaga sii, maaragtay, way kaga sii dembi badan tahay halkan aan joogno. Qof walba uu ogyahay, ama qurbaha Yurub haba joogo ama Mareykan ha joogo, adiga meel walba oo ka jirto qawaaniin, qof walba uu ogsoon yahay. Haddaba maanta waxaan eegeynaa bal dhibaatooyinka dumarkeena Soomaaliyeed loo geysto. Ma raba inaan hadalka idinku badiyo. Xalay baan daawaday clipkani, aad baan u ooyey runtii. Dadka waxaan ahay ilinta dheeldheel uga imaanin, haddana maamadani aad baan ula ooyey, waan dareemay, caadi baan u dareemay. So idinkana ila dareemay maamadan qaabkeeda iyo wax walba ayadaa ka sheekeyn doonto. Waa isla dhegeysanaynaa.
Haddaan xataa waxaan aadi jirnay marmarka qaarkood jasiiraan tegi jirnay oo badda kusoo.
Adiga waxay ka sheekeynaysaa maamada ugu horeyn qaabka xafladihii aadi jiray dadkii hore. Tee waxaa maqlay, hamba waan ka maqlay waalidkayga, in xaflado la aadi jiray, in dhalinyaro israaci jireen, in la iska baashaali jiray. Dee wadan dowlad loo nabad baa la joogay. Marka gabadhani dadkaas ayay kamid ahayd oo iska soo baashaali jirtay, laakiin maysan isdhehin shirqoolkan way ku dhacaysaa. Bal inta dambe ayaan ka qaban doonaa warka dulucdiisa iyo muhiimkiisa ayaan rabnaa inaan dhageysano.
Ahoo kale annaga dhalinyarada kulli waana kasoo laabanaynaa. Shaneemo waa tegi jira. Anaaba waxaan ahaaba totally qof furfuran oo ka duwan markii gabdhaha kale loo fiiriyo. Marka ka duwanaashahaygaas waay waxa marka dambe igu qasbi doono inaan maaragtay dhibta markay isoo gaartay aan liqo.
Meeqa jiraad ahayd markaa wax dhacayaan?
Qiyaas ahaan aniga waqtigaas 16 sano.
Waxay jirta 16 sano. Bal arag dhibkay u geysanayaan. Waa gabar yar, waa curdan, waa hadda soo baxaysa. Qof walba ayaa dareemi kara, han sare leh, rabta inay wax barato, rabta inay mustaqbal higsato, rabta inay nin wanaagsan guursato mustaqbalka, rabta inay ilmo dhasho, yacni mustaqbal dheer bay hiigsanaysay, laakiin cimrigii ayayba usoo gaabiyeenba.
Gaariga marka noocu ahaa, yaa wado, darwalka ahaa lagu qaaday?
Ninka kaabalaadarka ah waa ninkan ahaa darawalka ahaa. Ayagana reerahooda ma la dhihi karo xataa weligiisoo baabuurta wada jira, barkee waxaan maqlay inay basas xataa ku lahaan jireen. Basas waa aragtay Ceelgaabta kasoo baxo ilaa Baar Ubax tago. Xaafadda Baar Ubaxayna deganaayeen reerkooda, familkooda waa lagu yaqaana xaafadaas.
Marka asaga da'daad u ahaa miya mise waa kaa weynaa?
Anigu inuu iga weyn yahan qiyaasa, barkee aniga ahaan waa yaraha, iyagana dad markaas iga korkeyga jiro ay ahaayeen.
Waay, maxaa dhacay marka gaarigaad soo raacday? Gaariga waxa saaran laba wiil?
Maya, isaga iyo wiil kalaa saarnaa markaas. Laakiin markaan sayidka imaanay oo xaafadeydii loo soo dhawaadaan, waxaan ku iri, "Anigoo idinka hara, intaan ku degaa." Wuxuu yidhi, "Wax yaraa inta kasoo qabsanaynaa." Wuu i ignore gareeyey inuu gaarigii joojiyo markaas oo i dejiyo.
Gaari noocee ahaa, ma xusuustaa?
Wallaahi qiyaas ahaan Xamar janta 24 dhihi jira, adib taxi wax u eg camal uun maahine ma ahayn.
Isma dhehaysid dee shirqool baa ku socotaa, waayo qof dadkiin waxaa is leedahay moogta asxaabta ahaydeen ama xaafadda kula degnaayeen, dhibaato kuuma geysanayso. So horta dareen yar baa nagu jiro oo wax aan dareeno markii wax dhibaatana qabsato. Ani ahaan oo kale waxaan dareemaa markay dhib i qabsanayso ama wax aan diidanahay, qalbigayga dareen baa ii sheega. So dadku qaar way leeyihiin, dadku qaarna ma lahan, oo taasi problem ma lahan. Gabadhani marka waxay leedahay maan dareemin shirqool, sababta waa gabadh iska baashaalaysay, xafladiis kasoo baxday, kadibna gurigeedoo dhow wiilashaan yirahdeen way qaadaysaa.
Bisaraaxa dad baa soo qoraya, maxay u yeeshay, maxay niman u raacday, iyadaa qaladka iska lahaa. Ani waxaan la yaabay Soomaalidan, war heedhe, geesgees miye warku idinka maraa? Sidee u leedahay qadarta Ilaahay? Qofkani waxay istiri, okay, wiilashan waa walaalahaaga, talo waxba kuma gaarsiinayaan. Berigaas dowlad baa jirtay oo dadku way wada wacnaayeen, dadkan hadda wada xun lama ahayn berigaasi. Marka waxay istiri, bal dadkan raaco, ha ku gaarsiiyaan meeshaasi. Laakiin miyay isdhehaysay aabayaal ayaa ku cuni doonaa?
Markuu xoogaa sii durkay uu maraayo meel waxaa jirta Hotel Weheliya la dhihi jiray agteeda, uu gaarigii joojiyey. Marka waxaan isdhahay hadduu joojiyey wuxuu rabaa kadib waa lagu celinaa. Maba ku fikiraynin qool iyo shirqool iyo dhibaato dambe oo caawa kusoo gaari doontaa jirto. Laba rag ah waxay fadhiyeen meesha horteeda, maxaa la dhahaa?
Hotelka.
Hotel.
Shirqool inay ahayd waxaaba ku garanaysaa, laba nin baaba wuxuu yiri, waxay tiri meeshiina lasoo marsiiyey, laba nin baa gacanta looga hatiyey, laba nin baaba sii raacayba gabadhii. Yacni waa wax ay tashasho ay u tashteen labadoodii, xataa miyay ku filnaan waayeen? Alla wuxuu damiir xumaa, Allah wuxuu damiir xumaa oo bini aadamnimo xumaa. Ummaddu ila way wada dhiman tahay, ummaddu qalbigay ka dilanta. Waa 30 sano ka hor waxay gabadhan ka sheekeynaysay ama ka badan. Waa xilli dowlad ay jirto, 30 sano ka badan wey. Waa xilli dowlad ay jirto, waa xilli la wanaagsanaa, dadku qalbiyadeeda oo roonaayeen. Macalaa hadda ay maxaa isleedihiin? Haddadan la joogo maxaa isleedihiin?
Gadaalaan ka saaranay. Wiilna horuu ka saaranya. Saan ma u fadhiyaa? Midna wuxuu kasoo galay garabkeygan, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan. Marka maxaan ku jiraa aniga?
Dhexdaa ku jirtaa.
Dhexdaan ku jiraa.
Kursigan saddex qofaa loogu talagalay.
Haa, saasaan dhexda ugu jiraa, labadoodana Horay saaran yihiin.
horay saaran.
Muusiga gaariga ka daaran oo cirka baabuurka muusiga ma ka daaran yahay? Cirka ma lagu dhajiyey? Xawaarahu u jaray. Markaad markaas waaye markaan bilaabayo inuu shakiyo iyo inuu boodhigayga isbedelo.
Gabadha waxay sheekaysay markii labada dhinac laga soo garab galay. Yes, qof walbuu shakin lahaa markaas. Waa ugu dambeyn shakiga ugu dambeeyey weeyaan, markii laba nin garabka kaasoo fadhiisato, labana hore kaa fadhido, gabarna aad tahay, habeenna ay tahay, gurigaagiina lagu geynin, xanuun baa dareemaysaa dabcan.
Bar afar waa taqaanaa, ay saan ula leexdeen.
Dhanka airportka.
Dhanka airportka oo jidkiina uu isku soo bedelay inuu isbedelayo, oona jawigii baabuurtii badneed dhan laga soo baxay. Markaasaan cabaad iyo ooyin iyo qaylo iyo baryo bilaabay. Weli waxaan ayaan loo kasii shakisanahay. Ilaahay horta waa arkayaa oo Rabbiyaa markhaatiya, annaga markhaati maba u baahnin, wuxuu Ilaahay ogyahay qof kale inuu ku jiro, laakiin intuu kasoo kori karaa maskaxdeydii afar ma yihiin hadda, labadan iyo labadooda, qof kalaan moodaa xataa extra inuu ku yahay. Aniga ahaanteeda markaan hadda cabirayo, gadaalka cabirayo.
Waay, saad ku ogaatay?
Waxaan isleeyahay ama qofka hore qof la saarnaa. Aniga ahaanteyda waay, laakiin xusuusteydii.
Darawalka maana qofka kalaa qof la ciriirsan karaa.
Saasan aniga Ii sawiran, laakiin markii dhib ka dhacayay waxay ahayd wax aan lasoo koobi karin.
Ayaa kuu sawiran. Waay, gaarigii marka dhanka airportka u leexday, waxaad qiyaasaysaa saddex inay hore saaran yihiin, adigii laba kalena gadaal saaran tihiin.
Haa, marka qayladeedii baryo.
Marka shan rag Shan.
Niman qorsho wata. Gabadha hadalkeeda sidaysa u maqleen, qayladooda, muusikadeeda kor u dallaceen. Ma rabaan inay dhegeystaan gabadhani. Waa niman qorsho wato, arxaalamayaal, arxaan male. Inay gabadha dilaan bay ugu talagaleen. Dee weyba dileenba, maxay u reebteen?
Intee ii wadiin? Maxaa dhacay? Maxaa iga rabtiin? Inaan hadalkayga la maqlin waxay noqotay in la dallaco.
Muusiga dheereen.
Markaasaan wargaftaa, kor isu tuur, meel kasta isku tuur, maxaa qaadi kartaa? Inta iyo inta waxaa iga fadhiya laba rag, ma fahmaysaa? Markuu saas u xawaareynayo, jid aad moodo oodna inta ka saaran tahay, intana ka saaran tahay, dhex bartankan camalow baabuurkii afka la galay. Waa meel juqa, tiitiin leh, dhagxa leh, saan u xasuusto. Meeshu nal male, guri male, wax male, keliya baabuurka iftiinka labada nale hore aashida ayaan le. Car isoo deji.
Arag, waxay tiri ooyin waan dhameeyey bay tiri, qaylo waan dhameeyey bay tiri, baryo waan dhameeyey bay tiri, istuuray bay tiri. Way rafatay, way daashay. Wallaahi gabar baana waan dareemi karaa. Dadku markay kaa xoog badan yihiin oo sumcadaada loo soo dhiganayo oo la rabo in sharaftaada la baabi'iyo, oo rafatid oo rafatid oo qaylisid, cidna kula joogin, tabartaa kaa dhammaanaysa. Markaasi tabar ma jirayso, runtii tabar ma jirayso.
Ii uumay adduunka korkiisa aan ku waayay habeenkaas.
Maxay sameeyeen?
Wax kasta oo bini aadan lagu sameeyo, wax kasta oo foolxun, wax kasta aan maanta rabin inaan maaragtay.
Qayladaada iyo baroortaada cid maqlayso oo ku dhow?
Ma jirto.
Meesha waa duur, waa cidlo, wax jooga male.
Ma jirto.
Dhalinyarada waxaas kugu sameynaysana dhalinyarada xaafadaada ay ahayd?
Xaafadda kaley ka imaadeen, laakiin xaafadeyda kuwii ila koray ma ah, kuwaan aqaanana ma ah, kuwaan magacooda aqaana ma ah, laakiin magacii dhegteydii ku dhacayay oo aan ka maqlayo hebel hebel iyo hebel.
Ma bariday raggan? Ma tuugtay? Ma u sheegtay inaad gabar walaashooda tahay?
Waa tuugay. Waa tuugay. Tuugmo maba laga hadli karo. Tuugmo si kastaan u baryay aan maxaa iga rabtiin, maxaasaan iigu galaysiin, yacni waxaan ahay waa ujeediin, gabaraan ahay.
Maxay u baryi weyday? Uf. Maxay u bari weyday? Yacni maxay u bari weyday? Ma baryaa dhiman? Nimankani waa niman soo tashtadna, baryo ayay wax ku goynayaan. Runtii qalbiga ayaan ku oynaya, aniga qalbigaan ku oynayaa. Ayada bis ma aha. So sad wallahi, so sad wallahi, so sad, so sad. Waxaa jirta arrimo aana ka aamusi karin, runtii, runtii arrimo aan ka aamusi karin baa jirta. Soomaaliyey, runta haddaa idiin sheego, dadka iscaynaya waa dhegaysataan, waa share garaysaan fiidiyogan, u share gareeya maamadan si loo soo qabto dembiilayaasha dembigaas geystay. Intaas oo sano ayay dembi iyo dhibaato ku nooleed. Intaas oo sano bay gabadhani waxay ku jirtay xabsi, xabsi bay ku jirtay intaasoo sano. Qalbigeeda muusa ka go-in, maskaxiyan bay u xanuunsatay, maskaxiyan ayay u xanuunsatay.
Yacni waxaan ahay waa ujeediin, gabaraan ahay, ma ihi naag nin taqaano, naag nin soo aragtay. Maxaa iga qaadaysiin? Xataa waa iri, wax aa iga qaadi kartiin aan wato ma jirto ayaan le. Yacni mid aan isleeyahay inuu yacni idhowray, laakiin magaciisa ahaan xasuusta Cabdinaasir inuu wataan jeclaa magaca.
Magaciisa maqlaysa?
Haa.
Muxuu kuu sameeyey naxariis?
Isaga wuxuu ahayd naxariistu ii sameeyey in ma jeceshahay inaan ka hadlo? Aniga ma jecli.
Waa sheegi kartaa.
Waxaan Waxa waaye wiilkaas waxay ahayd markay dhib kasta isoo gaaran dhankiisa u jeestay, waa bari naf dhib kasta waa i gaaray.
Muhiim waaye.
Yarka gacanteedu ku dhegay waan xasuustaa, yacni xasuusteyda. Marka wuxuu yidhi, "Abbaayo, aniga waxba kaama rabo, madkan ku dhegi doono waa barkee waa lagaga tegi lahaa meesha."
Mid bay kuu barooratayoo oo waxay tiri, "Walaal, ha i dilin, waa dhimanayaa intaas ka badan." Kiibaa wax yarba intuu naxariis soo gashay wuu ka tegay. Laakiin kaasi waxaan leeyahay, naxariis baaba kugu jirtaye, maxaad uga celi weyday nimankani gabadha? Shaydaan wuuba ku qaadaye, maxaad gabadhani saas ugu gasheen?
Laygama soo kaxeeyeen ayaan meesha.
Gaariga marka gudihiisa may kugu samaynayaan mase banaanka ku geeyeen?
Banaanka waaye. Jilbahayga waa gogo-een, gacmaha inta iyo waxaa igu gurmay wixii qashin iyo dhagxo iyo maaragta wixii juruurac yaalay aa igaga gurmay inta iyo inta iyo jilbahayga oo dhan.
Dareenkooda marka gabar dhibkaas inay u geystaan, tan kale oo ah in nin ka kaco, nin kale ku xigsado, nin kale ku xigsado.
Abow, ha soo qaadin. Waxa keliya oo aan nolosheyda u waayay oon yacni waa waayay nolosheyda markaan ku dhahay, Ma aha wax maar.
Cabdinaasir markaa isagu dhib kuma geysan, laakiin nimankii kaama celin.
Igama celinin. Weliba meesha waa laigaga tegi lahaa. Ayaan ma ilooba nolosheyda barkee maalintaas aa nolol iigu dambeysay aniga ahaan, dreamkeyga, maskaxdeyda, yacni maalintaas adduunyadeeda.
Waaye, seed uga soo tagtay marka meeshii iyagaa kusoo qaaday?
Ayaa la xaafad oo wax ii jirto badan ay isoo dhigeen, yacni Ceeb waxaa dareemaya, ceeb mataqaana ayaa ayaa la qof kow labo.
Xaafaddaada? Aad iyo
Taa waan ka hadlayaa. Gabadhani waxay tiri markuu midba mid isku kay dhiibay bay tiri, waa dareemi kartaan xanuunka uu leeyahay. Hal nin xataa ma aha, hal nin xataa wuu ku fulinaan waaye. Ka waran markuu ninba nin isku dhiibay? Waxay tiri aniga oo tacbaan ah waxay isoo dhigeen bay tiri gurigeyga agtiisa. Ayeedeed waxay ugu sheekeysay, ile wax kale ma awoode eh, waxay ugu sheekeysay inay derbi kasoo dhacday. Tani waxay caddeynaysaa culturekeenna inuu aada u adeegyaa weligiisba, ama waayo hore ha noqoto ama hadda ha noqoto, mar walba gabdhaha dhaqankeena wuu ciilaa. Waay, waxaa rabaa inaan ogaado bal intiinaan please i daawana intii kusoo qora, ma dhaqanka ayaa kuu awood badan mise diinteena ayaa kuu awood badan? War diinteena naruurada naxasteexada bal ka waran. Diin haddaan sheeganayno, miyay shan nin gabar ku kufsan lahaayeen? Ma shan nin ayay gabar ku kufsan lahaayeen? War qaar baa 10 ku kufsata. Way hadash, waa geesiyad ayada bis maaha, laakiin waxaa jira, wallaahi waxaa jira 100 baa maalin kasta la kufsadaa gabdhaheena. Qabiil baa loo dhameeyaa, lacag baa la siiyaa, nag bay qaataan. Gabar la kufsada waay, nafsadeedii baaba la dhaafiyey. Maxay taha magta ay sheegayso? Qaar baa la sii dilaa. Arrintan haddiise laga hadlin, kufsigani, arrintan haddaana laga hadlin oo la daboolo, goorma ayaan ka hadlaynaa Soomaaliya? Runtii maanta soo saad ayaan ahay. Wallaahi baa maray xalay sidaan u ooyey nolosheeda umaan ooyin. Waxay tiri waxaa igaga darnaa bay tiri dhibka la ii geystay bay tiri, waxaa igaga darnaa ceebta. Bal ayadii baa dhibana ah, ayadii baa la kufsaday, ayadii baa lasoo hanjabay, ayadii baa shan nin iskugu tagtay, ayadii baa sharafta laga qaaday, ayadii baa la dilay, ayadii baa la silciyey. Meel qorxale qodxale bay ku kufsadeen. Bale idinla tagtay dadku wax kufsanaya xataa meel may waayeen fiican. Qodxale dhibaateysan, gabadh celinaysa, awood beeshay, awood lahayn, wiil ka dambeeya jirin. Waxay sheegtay inuu aabaheed bisuu jiray, ilmaheeda kala yar, ilmaha kale ka yaryaraayeen aabaheed uu dhalay. Cid looga cabsanaya jirin, inkastay dowladda ay jirto oo haddaa maanta ay sheegi lahayd dowladda, waxaa isleeyahay waxbayba u qaban lahaydba. Laakiin dhaqankeenan baas ee Soomaalida haysato, dhaqankan aniga waa nacay bisaraaxa. Dhaqanka Soomaalida oo gabdhaha lagu taagayan waa nacay. Waxaa leeyahay xaflad bay aaday, surweel bay xirataa, kan bay samaysaa. War wiilashiina ma baraysaan miyaa dhaqanka? Ma dhahaysaan miyaa markaa ilmaha dhashaan? Hooyooyinkaana la hadlaya horta, ilmaha iska dhaldhalaya, 8 iyo 9 iyo 10 bay iska dhalayaan. War ilmahani guriga kuu jooga aad dhaldhalaysid, wiilasha waxa ay yihiin ma ogtahay? Maad gacanta intaad qabatid tiraahda cunugaaga markuu saqiirka yaa barbaarinaysid? Hooyadaanaa la hadlaya, ay soo eegaysa, habaryartaan baa la hadlaya, gabadhaan baa la hadlaya, wiilasha dhalaysa. Ile nimankaa wax kufsanaya hooyooyin baa dhalaya. Wallaahi maanta waan xanaaqsanahay, meel la isara ma jirto. Soo sad ayaan ahay. Waa iska dhalaysaan ilmaha bis ee maad tiraahdaan cunugiina, maad bartaan, maad tiraahdaan waryaa gabar lama kufsado, mamnuuc weeyaan gabar in la kufsado. Gabar haddaad damacdaan si sharaf leh u guursada. Gabdhuhu waa walaal, gabdhuhu waa geesiyaal, gabdhuhu lama taaban karo, gabdhuhu lama eegi karo, gabdhuhu awood bay leeyihiin. Mid walba ilmaha maa saas ugu sheekaysid. Markaa gabdhaha celcelinaysaan, madaxaaga daboolanayaa, naayaa surwaala xiranayaa, naayaa tolbeelaya, dhaqan xumida ha iisoo jeedin. Maxay ka hadlaysaa maamadani? Waxay ka hadlaysaa waxaa igu qufulan bay tiri. Maxaa dhaqan xumo iigu soo jiidaysaa? Gabar walba waxaa lagu leeyahay dhaqan xumaha iisoo jiidin. Reer waxaa ka dhalatay sidaan ah, reer laandheera ah, hebel hebel baa ka dhalatay, hebel hebel baa sidaan ah. Dhaqan xumo kuguma ogi hooyo, aabba, dhaqan xumo kuguma ogi.
Maxaa dhaqan xumo ah? Gabdhahana dhaqan xumada niyadda ka wada geliseen. War nin hadduu gabadha soo taataabta maanta idiinma sheegi karto. Hooyo iyo aaba haddaad tihiin, runta haddaa idiin sheego, hooyo iyo aaba haddaad tihiin, gabdhihiina saaxiib lama tihiin. Wallaahi saaxiib lama tihiin. Oo maanta gabadhi nin xataa soo farxumeeya, xataa kursi ma ah, yaro soo taataabto, dugsiga ayaa laga soo taataabtaa gabdhaha, dugsiga ayaa laga soo farxumeeyaa, iskuulladaa laga farxumeeyaa, meel walbaa lagu taataabtaa. Sababaha idinka qarsata mataqaanaan gabadhiina? Sababtaas idinku sheegin mataqaanaan? Waa gabar aad ula dul taagan tihiin, aad dhehaysaa, "Naayaa, halkan ha eegin, naayaa, timaha qarso, naayaa, surweela xiran, naayaa," baad ku heysaan. Laakiin kama heysaan maxaa hoosteeda ma eegtaan. "Hooye, maxaa kugu soo dhacay maanta?" ma tidhaahdaan. "Nin miyaa kusoo qaqashaaday?" ma tidhaahdaan. Intaa gabadhiini difaaci laheedeen, wax u sheegi laheedeen, garab taagnaan laheedeen. Ayada hooyadeed lamaba jooginba. Waxaan ogahay kumanaalo hooyo haysato oo gabdhahooda yacni la sheekeysan karin baan ogahay. Ma saaray, aniga ma dhahayo hooyooyinka dhan way wada xun yihiin. Ani ma dhahayo hooyooyin, hooyo ma xuma, waan dareemi karaa, aaba ma xuma, laakiin dhaqankeena ayaa qalad walba iyo dhibaato walba idiin horseedahay. Dhaqankan haddii la bedelin, Soomaaliyey, wax dhagiina fura, ya dhagiina ni fura. Gabadha 20 jir ah baan ila hadlaysa. Anoo 20 jir ah ayaa waxaan garta wax walba aan garanayaa. Idinkoo 50 jiro ah oo 40 jiro ah oo toban toban cunug dhalayaan, sidee aqligiina u shaqaynaynin? Dhagiina fura. Kii xanaaqaya xanaaqo. 20 jirba meesha wax ku garatay, 50 jir maxaa wax ugu garan weydeen? Yaa 50 jir iyo 40 jir ilmo waa dhali taqaanaane, maxaa wax ugu dhalan weydeen? Laba cunug aada dhashay oo si qurux badan u tarbiyeysay ayaa kaaga fiican sideed cunug aad 10 cunug aad ku fahamtid. Dhaqankan gabdhaha mar walba dib u dhigaayo, dhaqankan mar walba gabdhaha ceebeenaayo. War maxay tahay ceebeentan gabdhaha la ceebeenaayo? Nin dhan baa kufsaday. Mideeda kale, nin baa gabar kufsanaayo, magaciisa ha sheegin, qari baa laleeyahay. War sheeg magaciisa. Gabadhan hadda waxay leedahay nin Cabdullaahi Goof la yirahdo, fanaano Canada jooga weeyaan. Wuu iska heeheysayaa. Hadduu asaga dembigaas geystay, hala soo qabto. Wadan dowladla ayuu joogaa, hala dacweeyo. Ilaahay mu ina adeerkay ahaad, anaaba ka bilaabaya gacanta soo qabanayo. Qabiil wax kaa galay haba yaraatee ma jirto. Gacanta soo qabo, wallaahi baa maray. Ani hadda farta kuma fiiqaayo ninkaas oo ma dhahayo isagaa dembi geystay, laakiin hal mid ayaan hubaa: gabar la kufsaday, wallahi inaysan been sheegin. Dhaar Ilaahay weeyaan. Maanta hadalkaas iga qora. Maamo weyn weeyaan. Xilliga la kufsadana 16 sano ayay jirtay, gabar yar bay ahayd. Ilaa intaas qalbigeeda ayay ku haysatay. Ma u malaynaysaa maamadan inay been sheegayso oo maanta intaas la eg oo caruurteedii, gabdhaheedii waaweynaadeen? Waxay tiri, "Gabdhahayga saaxiib ayaan laahay," bay tiri, "oo wax walba waan u sheegtaa," bay tiri, "wax walba oo kusoo dhacayna way ogtahay." Inkastoo ay tiri, "Ninkii ugu horreeyay waan ka qariyay arrimahan." Maxay uga qarisay? Waxay tiri, "Nin Soomaaliga kuuma raba, hadhowtu wuu cararayaa," bay tiri. Utun baa ku taagan, ceeb baa ku taagan, dhibaato ayaa ku taagan. Heer waxaa la gaaray "waan soo guursaday" in la dhaho. Gabar walba oo la kufsaday, runta sheeg. Waa la isoo kufsaday dheh, nin xun baana i kufsaday oo gayaankaaga ah. Runta sheeg, ha qarinin. Nin walba oo dhibaato kuu geysta, gabaray, ha qarinin, please. Gabdho hadday jiraan dhibaatooyinkaas la aamusan, YouTube-keyga cid looga cabsanayo ma jirto. Please ila soo xiriir, ka sheekee, nafis. Halkan ayaan fursad kaa siinayaa. Xishoodkan iyo ceebtan la sheegayo hortii halla bataatanba waa inay qadka ka baxdaan. Nimankan wax wada kufsanaya arxan darada ah oo maalin kasta Muqdisho iyo Soomaaliya iyo waxaa lagu kufsadaa intaasoo gabdhood, la dilaa, la gowracaa. Meeqaan aragnay arrimahan? Haddiina annaga ka hadlina, wallaahi baa maray, way soconaysaa, nolosheeda ma dhammaanayso. Dadka damiirka ku jira ayaan la hadlayaa, naxariista ku dambeysa oo dhiig gale oo kici kara ayaan la hadlayaa. Si adag oo karti ku jirta waa inaa uga hadashaan arrintani. Utuntii gabarnimadii laga soo qaada iyadoo 16 jir ah, shan nin isku dhaafsatay. Horta waxaa leeyahay, maamadan karti baa leedahay. Habo, habar yar, wallaahi waxaa tahay qof karti leh, waxaa tahay qof awood leh. Waayo intaas adiga ugu soo adkaysatay bis. Waxaa halka wid a igula qaldaneed waxay tahay inaada sheegin. Taasna adiga kumaada qaldaneen, waa cultureka xun aan leenahay weeyaan. Gabaray, dhegeyso. Kii dambe oo ku dhaha tintaada qarso, kii dambe oo ku dhaha surweelkan jeeniskaad xiranaysid waa maxay, Meel iska saaraa idin leeyahay, meel iska saara. Waxa uu ku dhaqmaayo tusi asaga. Gabar ayuu ceebaheeda faafinayaa. Kan ugu yar Soomaali nimanka wax geysan baa idinka sheekeen. Wallahi kan ugu yar, kan ugu yar gabar buu rabaa inuu wax ka duubo. Kan ugu yar gabar buu picture ka qaadanaya, sawiro dhax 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 dhac ceebaheeda. Kan ugu yar gabar buu caynayaa. Waa kan aan waxba galabsan. Kuwa kale iska badaaba, gabdhaha way kufsadaan, way ku talax tagaan, meelaha ay juqyaday la galaan, birkadaha ay la galaan. Go'yaal yaraanteedaa maqli jiray, ina hebel hebel baa go' ku ritay. Ina hebel hebel markuu go' ku ritana waxay samayn jireen, mataqaanaa, lacag baa laga bixi jiray. Mag no, gabar kasta oo la kufsado mag ha qaadanin, waayo adoo lagu dilay oo lagaa dulkacay, dilkaagii lagu gooracay weeyaan. Wallahi waa lagu gooracay. Mag ha yeelin, hana qarinin magaciisa. Annaga wayna ceebeeyaan maanta. Dhinac yar hadduu gabadha maaragtay naaskeeda ka muuqdo, Allah, naajuwo ceebeysan, naajuwo sidan ah, naajuyo dhimatay, allabaayo ceebo tacaal, naajuyo qaawan baa halkan joogtaa laleeyahay. War heedha, kan i yeelay, kan sawirka soo dhigay, war heedha ceebtiisa meeyey? War ninku ceeb male miya? Wallaahi bilahi ma garanayo dadkan siday u shaqeeyaan. War ninka ceebtiisa meeyey? Maxaa dhacay? Caqliguma shaqeynayo miya? Dad waaweyn baa tihiin. War odayaasha 50 jiranada, dadkan waaweyn horta meel iskaga xiro, qol intaad qaadataan furo kuwada xira. Mid walba, guri walba oday joogo, odayaasha intaad soo xaawisiin, warma idin sheega, odayaasha intaad isku soo ururisiin, qol ku wada xira. Waaba ayaga waxaa dhaqankan xun iyo dhibaatada noo horseedayo waa awooyaasheen. Aan ka bilowna ayaga. Gabdhaha nahay, dhaqankan xun waa in la suuliyaa. Yaan car waa kee markaas kufsan lahaa gabar? Nin walba markii la ceebeeyo, magaciisa la sheego, yaa gabar kufsan lahaa? Ninkan hadda ee gabadha tilmaamtay, haddii aadan runta sheeg, haddii aad waxba isku ogeyn, halkaas soo fadhiiso, halkaas soo fadhiiso. Mar dambe qof dambe la qarin doono iyo gabar dambe oo nin qarin doonta ma jiri doonto. Intaas oo sano ayay dhibaato iyo maskaxiyan u xanuunsaneed ay u qarinaysay. War waxaani ceeb ma ahan, ayagaa ceebeysan. Adaa lagu dhibaateeyey, asaga ma adaa lagu dhibaateeyey. Dhibkaaga ka hadal gabarey, dhibkaaga ka hadal, adiga ayaa lagu dhibaateeyey. Gabar kale oo waxay sheegtay maamadani Sahre la yiraahdo oo ay u malaynaysa dembiga ma fiicna, way u malaynaysaa in qorshaha ay ayada ka dambeysay, laakiin waxay tiri London bay ila joogtaa gabadhaasna, way nooshahay bay tiri. Habar yar Sahraay, arrintan haddaa wax ka og tahay, gabar Soomaaliyeed ayaa tahay, gabar walaasha ay dhibkaas u geysteen nimankan aada u jeedid. Habar yar, waxaan kaa codsanayaa si kartinimo ku jirto, dhiig hadduu kugu jiro, gabarnimo, habar yar oo wallaahi ah, waxaad og tahay runta ka sheeg. Habar yar, hadduu codkayga kusoo gaarayo, intaad halkan soo fariisatid, waa gabar walaashaa ahayd oo adna yaraantaada istaqaaneen oo intaas qarsanaysay, malaha inaada maqal markaygaasa laga yaabaa. Hadday gabarnimo kugu jirto, xanuunka haddaad la dareemaysid, haddaad awlaad leedahay, gabdha aad leedahay, intaad meeshan soo fariisid si geesnimaa uga hadal. Maalintaas ninka gaariga waday Cabdulaahi Goof buu ahaa dhe, adoonan cidna ka cabsanin, adoonan cidna ka cabsanin, cid wax ku yeeli karta ma jirto. Yurub baa joogtaa. Toos waxaad u tiraahdaa ninkaas iyo ninkaas ayuu ahaa dhe. Habaryar, habaryar, si geesnimo ah u dhimo. Gabar walaashaa ah baa yaraanteeda saas loo ayadoo intaas la egba ilaa hadda maskaxda ka oynaysaa, intaas sano oynaysaa. Ee si geesnimo usoo hadal ayaan kaa codsanaya. Waa iga codsi, waa iga codsi, say ugu tusaale qaataan niman badan oo gabdho saas oo kale soo xumeeyey, say ugu tusaale qaataan. Habaryar, waxaan kuleeyahay halkaas soo fadhiiso. Kartinimadaada iyo gabarnimadaada ayaa noo qiraysaan. Markaas waxaa leenaha Saafi Cumar, haba waxaan ku leeyahay waxba kaama halaabin, hadda waad kasoo gudubtay dhibkii kaa gaaray, laakiin maskaxiyan baad u xanuunsantay. Tusaalena waxaa u taha kuwa kale oo hadda qarsanayo. Gabar walba baaq waxaan uga direynaa qarsanaysa, wax walba sheeg. Dhibkiiba kugu dhacday oo ku gaaray, maxaa dhib kale kaaga sii daran aad usii qarsanaysaa, qalbiga ugu haysaa dhibaatadaasi? Sheeg oo soo bandhig. Ninkaasna si loo ceecirsado, loo ceebeeyo, soo bandhig. Soomaali inta xun iyo inta qabiilka wado dadka ku taageeraysa hadday badan yihiin, wallaahi waxaa ka badan in badan oo wanaag sida ee culturekan iyo dhaqankan xun ayaana daba dhigtay, dhaqankan xun ayaana daba dhigtay oo gabdhaha jecel in la ceebeeyo.
Runtii videogan wuu igu dheeraaday, marar badanna waan ka hadli doonaa. Arrimo waxaa jirta sensitive, jirkayga u qaadanaynin. Sababaha aa YouTube-ka u furtayna haddaad xasuusataan, Naajuu sababaha ee YouTube-ka u furatay iska badaa macalaa. Anoo maanta 24 jir ah, 22 jir anigoo ah, sababta aan u furtay YouTube-ka waxa ay tahay inaan waxaas ka hadlo. Waxaan u furtay gabar walba oo dhibaateysan inaan u hadlo. Waxaan u furtay qof walba inaan maaragta uu noqon doono barnaamijyo aan sameyn doono, qof walba oo dhibaateysan inuu halkaan si xorriyad uga hadli doono. Naajuu Caraal kanaalkeedana gabar walba oo dhibaateysan ayuu u furan yahay. Hadday ay jirto gabar dhibaateysan oo rabta inay ka hadasho, ama maama ha noqoto ama gabar yar ha noqoto, ilaahu ma 12 jir ahaato, waa la kufsadaa 12 jirada, ayagaaba ugu daranba, 15 jirada, 20 jirada, 30 jirada, cid lama dhaafo. Gabar walba oo dhibaateysan oo rabta inay hadasho si geesinimo ah, ila soo hadal, waad hadlaysaa, hawalwelin. Aniga bisna ma aha, 100 aniga ila mid ah, 100 aniga ila mida oo rabta dhaqankan xun inay suuliso baa YouTube ku jira, laakiin yara aamusan oo gadaal isku dhigaaya. Laakiin annaga hormuud aan u noqono. Share gareeya videogan. Balanteenun waxa ay tahay gabdhahena inaan garab siino, inaan annaga isgarab siino. Nimanka aniga niman ma dhihi karee, nimankaasna si aan usoo qaqabano, aan u ceebeeno, waa inaan garab weyn isku siinaa. Videogan share gareeya, like badan siiyana videogan suu dad badan ay u arkaan. Kan oo kale ayaa muhiima in la daawado. Maamadan videogeeda u share gareeya, kanaalka uu ku jiro u share gareeya. Intaad tagtaan dagaalka iyo buubuurinta waa share gareysaane. Insha Allah videogani mid lamida inta ka kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.